Man City way awoodi weyday inay guulaysato kulankeedii labaad oo xidhiidha horyaalka waddanka Ingiriiska. Chelsea waa ay gaadhay afar guulood, halka Palmerna taariikh kale uu sameeyey isagoo dhaliyey qaybtii hore ciyaarta afar gool. Arsenalna way kusoo laabatay wadada guulaha toddobaadkii lixaad horyaalka waddanka Ingiriiska. Aan ku bilownay, kooxda kubadda cagta ee Man City ayaa awoodi weyday inay guul gaadho kulankeedii labaad oo xidhiidha horyaalka waddanka Ingiriiska, kadib markii barbardhac 1-1 la gashay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Newcastle. Man City ayaa dhalisay goolka furitaanka daqiiqadii 35aad ee qaybtii hore ciyaarta, kaasoo dhaliyay ciyaartooyga Gvardiol. Qaybtii hore ciyaarta ayaa kusoo dhammaatay iyadoo hogaanka haysa kooxda Man City, balse kooxda Newcastle ayaa qaybtii dambe ciyaarta dhalisay goolka barbardhaca, taasoo ka dhigtay in kooxda Man City galayso barbardhac kulankeedii labaad oo xidhiidha. Man City ayaa la dhibaatoonaysa dhaawacyo, kaas oo Pep sheegay in Rodri gebi ahaanba xil ciyaareedkani uu ku maqnaan doono dhaawac. Haddaba natiijadan ayaa ka dhigay in kooxda Man City ay lumisay laba dhibcood, iyadoo haysata 14 dhibcood horyaalka waddanka Ingiriiska lix kulan ay ciyaartay. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa gaadhay guusheedii saddexaad oo xidhiidha horyaalka waddanka Ingiriiska, kadib markii si awood leh uga badisay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Brighton. Brighton ayaa dhalisay goolka furitaanka daqiiqadii toddobaad, balse waxaa soo laabasho cajiib ah sameysay Chelsea, kaasoo daayarka ugu wanaagsan horyaalka waddanka Ingiriiska mar kale uu sameeyey taariikh. Palmer ayaa dhaliyey saddex gool oo deg deg ah, balse mar kale waxaa soo laabatay kooxda Brighton, taasoo dhalisay daqiiqadii 34aad, balse Palmer ayaa dhaliyey daqiiqadii 41 oo ka dhigan in qaybtii hore ciyaarta uu dhaliyey afar gool. Palmer ayaa noqday ciyaartooygii ugu horeeyay ee qaybtii hore ciyaarta dhaliya afar gool horyaalka waddanka Ingiriiska. Chelsea ayaa xil ciyaareedkan horyaalka waddanka Ingiriiska lix kulan ay ciyaartay badisay afar kulan, halka barbardhac gashay hal kulan, waxaana laga badiyey hal kulan, iyadoo waqti xaadirkani haysataa 13 dhibcood. Sidoo kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa kusoo laabatay wadada guulaha kadib guul cidhiidhi ay ka gaadhay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Leicester City, ciyaartaas oo kusoo dhammaatay 4-2. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa dhalisay daqiiqadii 20aad iyo dhammaadka qaybtii hore ciyaarta, iyadoo qaybtii hore ciyaarta ku dhammaatay iyadoo hogaanka haysta kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Leicester City ayaa soo laabatay qaybtii dambe ciyaarta, taas oo dhalisay daqiiqadii 47aad iyo 68aad. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa ahayd mid samaysay isku dayo badan, taasoo dhammaadka ciyaarta dhalisay laba gool. Natiijadan ayaa ka dhigeen kooxda Arsenal haysato 14 dhibcood lix kulan ay ciyaartay horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska. Abukar Galiixe, wararka ciyaaraha Horn Cable TV.